Waa ka xumaa, waa dareemi karaa waxaa adiga dhib soo martay. Hello, Habboon, hello.
Jamaal xabiibi, beri isla soo hadlaynaya. Waxaan rabaa inaan akhristo.
Okay macanto, laakiin haddaa rabto inaad hadasho, markasta diyaaraan ku ahay.
Okay, thank you for understanding.
Qisada tixanaha Habboon waa mid aad u cajiib ah, waxaana hadda la soo ogaaday in qisadaasi ay ku dhacday gabadha lagu magacaabo Ishwaaq Siraaji. Inkastoo hadda laga nasanayo musalsalkan oo seasonkii koowaad uu soo gabagaboobay, seasonkii labaadna dhowaanahan uu dib u bilaaban doono, haddana waxaan eegi doonaa sheekada uu qaasa musalsalkan, kaasi oo ah qiso dhab ah oo ku dhacday mid ka mid ah jilayaasha musalsalkan xiisaha badan. Haddaba muuqaalkani like inoo saar, sidoo kale ku soo biir channelkan oo subscribe inoo dheh. Tixanaha aadka loo jeclaa bilihii lasoo dhaafana ay u shidneed Soomaalida, aadkana u daawan jireen dal iyo dibad, ayaa seasonkii koowaad lasoo gabagabeeyey. Weliba xalqadii ugu dambeeyey ayaa noqotay xalqadii 19aad. Waxaase mar dhow la filayaa in la soo daayo xalqada 20aad, taasi oo ah seasonka labaad. Balse waxaa ka horeysa jilitaan iyo weliba sheekada iskudbariidka musalsalkan oo Astaan hadda ay ku mashquulsan yihiin barnaamijyada ay qabtaan bisha Ramadaan, kuwaasi oo aada u batay, shaqaalihiina badankood halka ay ku mashquuleen. Waxaase Habboon iyo Jamaal oo waraysi laga qaaday ay caddeeyeen in musalsalkan seasonka labaad uu soo socdo, walow aysan caddeyn xilliga rasmiga ah ee si toosa loo daawan doono. Haddaba gabadha lagu magacaabo Ishwaaq Siraaji ee musalsalkan lagu magac daray, taasi oo ah Habboon, waa atariishada quruxisay musalsalkan. Jileenkeeda wacan iyo qoosalkeeda, dhoola caddeynteeda iyo sida ay u muujinayso dareenka xilli walba taagan ayaa ka dhigtay in musalsalkan uu cirkaasi galo. Qisada ayaa ah mid dhab ah oo waxaaba la sheegaba in qisada kow meesha ugu muhiimsan ay tahay gabar ku soo kartay guri aysan ahayn ama ahaynba guriga waalidkeeda, amase cid ayaa soo korsatay sida had ya jeer baad u taqaanaan, taasi oo mari doonta dhib aad u badan. Haba ugu horeeyaan in guriga ay joogto shaqada ayada oo kaliya ay qabanayso, xitaa haddii gabdho aad u badan ay markaasi joogaan oo gurigaasi ka dhashay. Sidoo kale in gabadhaasi lagu dari doono wiil qaraabada ah oo meel dheer aysan marnaba aadi doonin, maadaama la jeclayn oo loo samayn doonin waxa iyadu ay jeceshahay. Musalsalka ayaa sidaasi ku socda, waana seasonkii koowaad sida uu kusoo dhammaaday, maadaama wiil ay dhashay Maamo Deeqo lagu dari rabay gabadhan, kadibna ay guriga ay soo carartay. Sidaasna waxaa gebi ahaanba kusoo dhammaaday seasonkii koowaad. Qisada ayaa ah mid aada u dheer, waxayna ku dhacday mid ka mid ah jilayaasha musalsalkan oo ah weliba lafdhabarka musalsalkani. Dadka xiiseeya waxaan u caddeynaynaa in seasonka labaad uu soo socdo, weliba uu markaasi dib u dhac badan uusan jiri doonin, haddii soonka oo bilowdana dib loo daawan doono.